Banka Hooyaale waa meesha ugu dad badnaan jirta awal. Inkastoo dadku uu iska joogaa, laakiin haraad baa jira, oon baa jira, waa oon waxaa looga kala tegey. Waa dhulka ay Canfartu aadka ugu haminayso, laakiin dhulkeena ilaa ay qofka ugu dambeeya uu dhimanayo meelna ugama dhaqaaqi doono. Waan ku duumaynaa maahan naga qaadan maayo, laakiin garab iyo gaashaan baa loo baahan yahay. Waad arkaysiin, waxaan soconna waa laameydii. Canfartu laameydan bay soo gaadhay. Geedka aad arkaysiin imanka aan dhaafayno ayay nagu aaday aantii dhoweyd, laakiin maxaa ka gaadhay? 64 qof baa banka aad arkaysiin lagu dilay. Banka aad arkaysiin Waataa birta ay soo gaadhay, birtaa teeleyga inii muuqata ayay soo gaadhay, laakiin maxay kala kulantay?
Soo gaadhay waa.
64 qof ayaa halkaa lagu dilay oo Canfar ah. Maalin kasta saabay u dhiman doontaa. Taa ka dhul aan leenahayna qaadan mayso, laakiin gurmadku waa inuu meel kastaba ka yimaado, dhulka la wada difaacdo. Ciise meel kasta uu joogo waa inuu isku yimaado, waa inuu dhulkiisa difaacdo, waa inuu maaragtaana cadowga u midoobo. Cadowgu meel kasta ayuu ka yimiday, saddex waddan ayuu ka kala socdaa, dad isgaranaya maaha. Waa dad maaragtaana lasoo qasbay. Dagaalka maalinka dhoweyd waxaan aragnay dad isdilaya oo bambooyin isku qarxinaya. Waa ciil dartii. Hadday laamaanna dil baa u yaalla, hadday hore u socdaanna dil baa u yaalla. Si allase yeelaan markay garan waayeenna way isdileen oo bambooyin bay isku qarxiyeen. Waa dad sidaa waxa nala dagaalamayo la qasbayo. Annaguse wuxuu waa dhulkeennii, isqasbi mayno, ee waa inuu dadku difaacdaa dhulkiisa.